Maanta waxaa la taagan yahay mooye, nimankan waa niman shaqeeyey, rag badanoo waxaan ognahay aan guryahooda u hoyanin, samata bixiyaal weeye. Marka maanta maadaama aan taaganahay xafladoodii, muxuu ahaa, aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan ka mid nahay markhaatiyaashay xibnahana, insha Allahu waxaan ka mid noqon doonaa. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ugu horeeyaan indheergaradka, odayaasha, ganacsatada, dhalinyarada, bulshada, gabdhaha Soomaaliyeed, maamooyinka, dhammaan waan soo dhaweyneynaa barnaamijkan Golaha Badbaado Bulsho. Waa horta golaha sidiisa markii laydin sheego xataa waa aada u baaxad wen yahay. Waa golo in badan shaqeeyey, ku shaqeeyey, muxuu ahaa, cid kastoona u shaqeeya oo dulman oo u doodo weye. Marka haddii marka ayagoo aan astaan lahayn ay shaqeynayeen, hadda hadday calaamad sameeyeen way ku mahadsan yihiin. Cidda la dilo oo la duugo oo la qariyo, cid dadka u dooday ahaayeen. Muxuu waxaa ahaayeen magaaladan markii qalalaasada gashay oo 2 sano la yiri, raggii ka oo badbaadiyey Ilaahay oo afkooda ku badbaadiyey ay yihiin. Cidna target iyagoo u ahayn, cid kasta oo wax dulinto. Waxaan ognahay madaxweyneyaashii dalkan soo maray ayagoo aan dhul la joogin, cirna joogin, dadka u doodayay ahaayeen. Marka badbaadahan bulsho, bulshaba ka weyne, waxaan dhihinaa Soomaaliya oo dhan ay badbaadinayeen. Madaxda maanta joogta waxaan leenahay golahan waa dadkii shalay dadka afkala u doodaya weye. Xildhibaanadii la banaystay dhiigooda la qubay raggii u doodaya weye. Gabdhihii la duugay oo aan maanta meella lagu sheegin dadka u doodaya weye. Haddana ay hanjabaad ku socotay oo la dhahay, muxuu ahaa, maxaad uga hadlaysaa waxaan anaga qaranay? Ragga sidaas ahaay weeye ragga maanta golahan sameeyey. Marka wayna mahadsan yihiin. Dowladdan cusub oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahayna waxaan leenahay waa il gooni ay u yeelato golahaas, maadaama dad kasta oo dulman ay u doodaan. Shalay adinka markaad aadna dhul la joogin, cir la joogin, ay idin warki ay idin hadlaayeen, maanta aad madax noqoteen, marka ha iloobina, soo dhaweeyo, gacmo furan ku soo dhaweeyo. Sidaasaan horta leeyahay xukuumaddan madaxweynaha oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay, Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa u dhahay. Marka bulshadii oo iswadataa inta marka ayadana marka waa in dunida lala heshiisiiya, maadaama ay doodayaal ay tahay, dadka afkale ay u doodo, suman bukum cumin dadka ay u doodo, warkooda ay FM-ka ka saarto. Marka golahan waa golo caalamiye, waana soo dhaweyneynaa. Cid kastoo dulmana waa inay ay emailkiisa qorato oo ay soo aadaa. Dadkii uu arkaya, muxuu ahaa, inay qof target ku yihiinna, kuwa hadda jooga hadday hadda qalad galaan bay ka hadlayaan. Marka golaha wasiiradana waa soo dhaweynayna xukuumaddan oo uu soo dhisay, muxuu ahaa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse, waa soo dhaweyneynaa. Golihiisa wasiiradana waxay noqotay golihii wasiirada Soomaaliya ugu tayada badnaa oo soo baxay noqdeen, maadaama Sheekh Mukhtaar uu xibinka yahay. Marka dulmiyadii oo muxuu ahaa waxyaalihii dulmiga dhacay oo abaalmarinteedii oo wanaag aan arkaynaa. Marka golahana waxay sugayaan insha Allahu dowladda Soomaaliya ka sugayaan ayagana in la abaalmariyo, maadaama ay guryahooda u hoyan waayeen oo waxa wanaagsan maxaad u sheegay ay u dhimanayeen. Marka aad iyo aad baan golahan usoo dhaweynayaa. Cid kasta oo marka meeshaa joogto oo maanta seefta wadatana waxaan leenahay si waxa ka soo dhaweyso. Ciday duulaan ku yihiin ma lahan, ciday wax u dhimayaan ma lahan, wanaag unbay ka shaqeeyaan, odayna wanaag unbuu keenaa. Marka golihii oo maanta waxa waaye oo raggii haddana xulkahay labayntahay loo soo saaray, dumar leh, oday leh, ganacsatada wax walba leh waaye. Marka golahan maanta waqlashooda weeye, laakiin way shaqaynayeen. Waxaan leenahay insha Allahu mabruuq Allah ka dhiga, alfa mabruuq aan leenahay, hambalyo.
Qiimaha badan iyo qaayaha le, raggii isku soo xiray, soo abaabulay, annagana nagu sharfay oo noo yeeray ayaan rabaa inaan u mahad celiyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Ma ahayn xaflad ay dhigaan tan kow ma aha. Gacanna waa ku dagaalamahayeen, gacanna xafladay ku dhigahayeen. Dad ma ay dilaynin, Soomaali bay isu dumahayeen, Soomaali bay isu soo celinhayeen. Ma seexan nimankaas hadda magacyadooda la ii sheeg sheegay iyo rag la mid ah. Gurigoodana ma hurdin, maalinna ma harsan, habeenna ma seexan. Intaa waa ordahayeen, Soomaaliya isu celinhayeen. Kolkii wixii aanu garanayna lasoo marahayay, raggii halgamahaya oo dagaalamahaya weeye. Wixii ay mudnaayeen ma ay helin, laakiin waa gaari doonaan. Raggaas waxay mudnaayeen ma helin, laakiin waa gaari doonaan. Dalkoodii iyo dadkoodii ayay dhiiggoodii iyo dhacaankoodii iyo maalkoodiiba u hibeeyeen. Ilaahay baa idinka abaalmarin doona, Ilaahay baa idinka abaalmarin doona. Dowladda maanta dhisanna way idin og tahay, adinka iyo saaxiibadiin. Adinku intaasaan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan aga faa'iideysto oo aan u mahadceliya dowladda dhisan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, sida ay wax u dhistay, sida ay wax ku dhismeen iyo sida ay ka bedeshay oy wax ayada u dhistay markii awoodda gacanteeda ay soo gashay, sida ay ayadu wax u dhistay, aad baanu aga mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna maqsuud bay ku tahay. Soomaali wax ma wada deeqaan, hal mar e xil ma wada heli karno, laakiin sida ay u dadaashay, taxadarka ay samaysay, cadaaladda ay samaysay, waxaad ka garan karaysaan Mukhtaar Roobow. Soomaaliyey, cadaaladda ay samaysay dowladdaas waxaa muuqaal u ah oo tusaale u ah Mukhtaar Roobow. Aad baan ugu mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa Mukhtaar Roobowna. Waxaan filahayaa in uu asna gudan doono waajibkiisii, abaalkii Soomaaliya oo dhan. Mukhtaar Soomaaliya oo dhan baa u doodaysay, Soomaaliya oo dhan baa u hadlaysay. Baydhabo keliya ma ahayn, koox siyaasiyiinna keliya ma ahayn, Soomaaliya oo dhan baa xarigiisa ka xumeed, waayo sida lagu xiray yay Soomaali ogeed. Qof kasta oo Soomaali ah, oo Soomaali ah, waa in dowladdaas uu labadiisa gacnood iyo labadiisa indhoodba isugu geeyo, saas kor loogu qabto. Waa in lala shaqeeya. 4 sano wax weyn ma aha. Ninkii gafay midda dambuu helayaa. Mucaarad waana dilay, dhib waana dilay, waxaan soo marnay waad garanaysaan 32 sano. War ma wixii baan ku noqonaynaa? War ma wixii baan rabnaa? War qabiil muxuu nagu tari? Dowladnimaana deeqdo. Qabiil uf xagga aan dhigna, dowladnimaana deeqdo. Aan shaqayno, aan la shaqayna. Odayaashu waa baarlamaan aan dhicin oo mar walba taagan, mar walba waa taagan. 32dii sano ee aan soo marnay ayagaa xaakin ahaa, ayagaa garsoor ahaa, ayagaa buluus ahaa, wax walba odayaasha ahaa. Waa u taagan yihiin weli. Aan shaqayna. Hadda dowlad baan haysanaa, keligeen baa awal shaqaynayna. Dowladda aan la shaqayno, dowladda aan la shaqayna. Ninkii wax dareensadoo fartiisa ursadow, ha dhawaaqina, soo carara dhe. War meeshaan waxbaa waa sidee? Waa ku wada gurmanaynaa, gacantaan marinaynaa, waa toosinaynaa. Wiilashanada madaxda noqday waa toosinaynaa. Yaan mucaaradin, hunguriyaan kula dagaalamin, wiilkaan iyo qoryaan kula dagaalamin. Aan toosinno, aan toosinno. Ballan waxaa noo ah dowladdaas inaan garab istaagno. Golahan wuu ballaaran doonaa, intiisa ma ahaan doono, gobolladuu gaari doonaa. Meeshaan culayskii Soomaaliyad oo dhan baa saaran. Waa laga maarmaan in rag waxaas ka fakira oo wixii hallaaba markiiba ku gurmada in la helo waa laga maarmaan. Waa ballaaran doonaan, ayaguna laftoodana aan la shaqayna, aana u ducayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.